Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aan kusoo gudbiyo barnaamijyadeeda, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel daaha ka roga wax alla iyo wixii bulshada Soomaaliyeed laga qariyo. Qodobada aan dul istaagi doono xilliganna waxaa ka mid a in Farmaajo qabiil looga soo horjeeday, welina qabiil lagu raadsanayo. Maanta way noo caddahay, maxaa yeelay waxaa loo hambalyeynayaa oo loo sacbinayaa raggii laamaha amniga u qaabilsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo maanta loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Horey Saadiq John ayaa madaxa loo saartay. Saadiq John wuxuu ahaa ninkii fulinayay wax walba oo ay dowladda Farmaajo 5-tii sano ay ambaqaadaysay. Sanbaloolshe wuxuu ahaa ninkii fulinayay dhacdooyinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa wakhtigii talada dalka ay hayeen. Hadduu keligii Farmaajo dembile yahay, kuwii la shaqaynayay ee Hawiyana aynan dembi lahayn, micnaheedu soo ma aha in Farmaajo qabiil lagu diidan yahay loogana soo horjeedo? Qodobka koowaad ee barnaamijka, wax kaa qarsoon baa jire, indhaha kala fur. Qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Gardaradii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu Xamse hogaaminayo ay qaadeen maanta oo ka dhanka ahaa Puntland, waxaa la sugayaa jawaabta maamulka Garowe ay ka bixiyaan gardaradii iyo fariintii Muqdisho laga soo diray. Waa muuqataa jawaabta Puntland ka soo socota inay noqon doonto mid dhulgariir siyaasadeed ku rida Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa Garowe iyo siday u aragto maamul ay horay uga goosatay in ay fariin noocaas ah hawada usoo mariyaan. Ma la xiray qunsuliyadii Garowe Etoobiya uga furnayd? Ma la xiray tii Hargeysa? Tilaabtii wasiiradii Xamsa ma la qaaday? Ayadana waa inoo muhiim, waan dul istaagi doonaa. Itoobiyana waxay ka jawaabi doontaa gardarrada Xamse iyo xukuumaddiisa ay ku hiiftay, ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo dhammaystiran. Isla markii Mahad Salaad maanta xilkii markii laga wareejiyey oo la yidhi nabad sugidda ma sii hogaami kartid, Muqdisho qarax baa ka dhacay. Qaraxa Muqdisho maanta oo isla daqiiqado yar uu xilka ka maqnaa Muqdisho lagu bilaabay, maxay ka dhigan tahay? Mahad Salaad habeenku waa Mahad Karate. Muqdishona hadday bilow u tahay amni daro, fawdo lagu tusi doono wejiga labaad ee ka qarsoonaa dadkii u maleeyey inuu Mahad Salaad Muqdisho faa'iide u waday. Hadday dar Alla ka ahayd, Xamarna uu u diirnaxayay, qaraxyadu waa maxay? Ilan waxaad iga dhaadhicisaan mar walba Mahad Salaad Muqdisho waa u diirnaxa, Mahad Salaad Muqdisho waa mahadisa, Mahad Salaad Muqdisho waa jecel yahay. War markuu baxo dhibaatadan bilaabatay maxay tahay? Ka warrama hadday dhibaatadu sii kororto, micnaheedu muxuu yahay? Shalayna isagaa diiday oo dumiyey, maantana isagaa kicinaya. Dadka Muqdisho way og yihiin, qof walboo Soomaali ahna waa ogyahay Mahad Salaad tillaabooyinka uu qaadi doono inay qayb ka tahay tan iyo wax lamid ah. Qarax baa Muqdisho ka dhacay, waxaa lala beegsaday hay-ado gargaar oo ay dowladda Turkiga leedahay oo kaamam raashin geynayey oo dad masaakiin oo Soomaaliyeed afurinayey ayaa miino loo dhigay. Waana tillaabooyin isdaba joog ah oo laga baqdin qabo in Mahad Salaad uu qaado kadib markii laga xayuubiyey xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maanta waxaa la magacaabay Cabdulaahi Sanbaloolshe. Maalmahana waad ogeedeen Hawiye inay lahaayeen Farmaajo dembiyow naga galay, weerar baa dhacay hadda ka hor, Qalbi Dhagax baa la dhiibay, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray. Hadduu Alla ku idmaayo, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa weeraray Saadiq John, waa xildhibaan dowladda ka tirsan, waa lafdhabarta dowladda hadda jirta. Sanbaloolshe waa ninkii Qalbi Dhagax ka soo qabtay Gaalkacyo, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Farmaajo qabiil in lagu haysto sooma cadda? Haddiiba Sanbaloolshe iyo Saadiq John garabka la saartay oo la leeyahay FIFA hambaliyo, Sanbaloolshe baa la magacaabay, hambaliyo, shalana maxay lahaayeen? Farmaajo dadka waa laayay. Farmaajo dowladdiisii maa la haystaa marka, mase waxaa la haystaa shaksiyan? Dowladdu waa xumaan kartaa, waa ficnaan kartaa.
Dowladda Farmaajo waa la dhaliili karaa, waana qaladna waa geli kartaa, laakiin markan haddaan aragno Saadiq John oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, Sanbaloolshe oo Qalbi Dhagax soo xiray ee ka dhoofiyey Muqdisho, Hawiyaha madaxa saartay ee naga dhaadhicinaya Farmaajo dembi galay 5 sano ka warrama. Waa qabiil, waa qabyaalad, dar alla ma aha. Wixii dar alla ah oo daacad ah anigu waa taageera, laakiin boor isku qaris iyo barnaamijka noocaan ah barnaamijaan taageersanahay oo aan taageeri doono xataa maaha. Anigu waa idinka dhegaysanaya. Dowladdu qaladay leedahay, waa yeelan kartaa, dembi bay dowladdu geli kartaa. 2da sano hadda Xasan Sheekh soo noo gelayo waad aragteen, soo ma? Berri haddaan maqla ka waran hay-adihii dhan dembi ma laha, Xasan Sheekh keliya dembi leh, ma idinku taageeraya? Waa maya. Si lamida haddaad Sanbaloolshe madaxa saarateen, hadduu Alla ku idmaayo, ninka la yidhaahdo Saadiq Johnna uu madaxa idiin saaran yahay, Farmaaja dembi leh, cidda idinka dhegaysanaysa ii sheega. Marka Soomaalida in runta loo sheega ma jecla, ma jecla. Waxay rabaan in loogu sacbatumo wax alle iyo wixii qalada oo taagan, laakiin layska yeeli maayo. Waan arkaynaa halka ay arrintaa ku biyo shubato. Nacaybkaas Farmaajo loo qabana kolley waan arkaynaa meesha ay ku biyo shubato. Aniguse sheegis baan leeyahay, adiga i daawanayana meel ku qoro waxaan sheegaye, bal waxa aan ku hadlayo adiguna qalin iyo warqad u qaado. Hadday xaqiiqo tahayna iisoo qor, haddaysan xaqiiqo ahaynna dee waxa weeye waa been. Laakiin Saadiq John dembi male, Sanbaloolshena dembi ma laha, haye. Odowaa Yuusuf Raage dembi male, male wallahi, haliyey buu ahaa, haye. Khayra dembi male, haye. Farmaaja dembi le. Wixiinu marka waa qof nacayb, waa qabiil nacayb. Dowladna ma dhaliilsadiine, qabiilaa diidan tihiin. Qofkii ku yidhaahda dadkaasoo dhan dembi male, Farmaajo keliya dembi le, micnaheedu Farmaajo iyo qabiilkiisuu necab yahay mooyaane, haba yaraatee qof kale ama dowladu mucaaradsan yahay ma jirto. Marka intaas fahma. Puntland waxay ka jawaabi doontaa hadalkii ka soo yeeray Xamza iyo wasiiradiisii Muqdisho ku eg. Wasiiradan Muqdisho nawaaxigeeda ka taliya ayay ka soo jawaabi doontaa Puntland. Puntland muddo 2 sano ku dhow ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lahayd: walaalayaalow, wixii aan ku heshiinay, dastuurkeennii, qodobadii noo dhexeeyey, ilma adeerayaalow ilaaliya, aynu wada joognee ilaaliya. Maxaa loogu jawaabay? Ra-iisul wasaarenimay rabaan, ogaadeenay necab yihiin, waa beentood, dalka iyagu ka tegi waaye, ayagay dadka dhibaatada ku hayo, waa iyaga, waa wareey, waa dulmi cad sooma. Ugu dambayn heshiiskii dastuurka xiriggii u dhexeeyey dowladda hadda jirta iyo shacabka Soomaaliyeed baa la jaray, loo bareeray. Puntland go-aan ay qaadatay, waxay tiri: annagu waxaan u madax bannaannahay howlaheena amniga, ganacsiga, ilaa ay Soomaaliya dastuur loo dhan yahay ay ka yeelato. Waa hadal xaqa. Shaati Xasan Sheekh Maxamuud soo tashay maan dowladnimo ugu yeernaa? Ilaan dastuur ma jiree, waa shaarow Xasan Sheekh soo tashay. Xaqan jecelnahay annagu, xaqan u helinaynaa. Maxaa naga galay qofka maanta qabiilka aaminsan? Waxba igama gelin, anigu xaqan u helinaya. Jawaabta marka Puntland laga sugay waxay noqon doontaa mid dhulgariir siyaasadeed ku noqota madaxtooyada Villa Soomaaliya. Puntland way ka jawaabi doontaa, indhaha lagu hayaa. Tilaabtaasi wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo barnaamijyada soo socda. Waayahay, qunsuliyadihii baa la xirayaa. Xafiiska Xamsi ka soo baxday, qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe waa la xiraa. Kow, qunsuliyadda ay Etoobiya ku leedahay Hargeysa waa la xirayaa. Haye, warkaas maxaa ka naasa caddaaday? Maxaa ka hirgalay? Ma hirgeli kartaa? Waa riyo maalmeed. Xasan Gurguurte iyo Xamse Marxuum waxay ka taliyaan waa Muqdisho. Safaarad ku taalla Etoobiya Muqdisho way xiri karaan, laakiin xadgudub iyo sharci darro kuma xiri karaan Garowe iyo Hargeysa. Maxay dhacay? Soo dowladda ma aha Xasan Gurgurte iyo Xamse Marxuum? Soo dowladda ma aha? Way ahaan jireen, yes, way ahaan jireen, laakiin dastuurkii dowladnimada lagu ahaa waa la jarjaray, waa laga tillaabsaday. Hadduu qofkii dastuurkii dowladnimada ka tillaabsado, ciduu dowlad u yahay ma jiro, ciduu dowlad u yahay ma jiro. Weliba arrintan waxaan rabaa inaan ugu jawaabo Hawiyaha qaar ee Xasan dulmigiisa u sacbatumaya. Walaalayaalow, Xasan meeshuu joogo hadduu nin Daarooda joogi lahaa Ou dhihi lahaa kursiga ra'iisul wasaare ee Hawiye hoosa loo dhigo, dastuur asaga jeebkiisa ula imaan lahaa, ma aamusi laheedeen? Wadooyinkaad xiro laheedeen. Markaasaad geelay ku qoran tahay 1991-kii, 1991 ay geela kusoo qori laheedeen. Wax aadan idinka idiin qalmin qof kale dusha ha ka saarin. Ilaahay ka baqa. Waa bil Ramadaan, waa 10-kii dambe. Ilaahay ka baqa, runta aan isku sheegno. Dadkan waad ka gardaran tihiin. Ilaahay baa runta nagu jecel. Waan arkaynaa jawaabta ka soo baxda Puntland, tillaabta ay Etoobiya arrintaasi ka qaado, Xamse iyo Xasan Gurgurta awooddooda inta ay gaarsiisan tahay. Barnaamijyada soo socda isla channelkan Aftahan Production ka baxa ayaad ku daawan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.